Halkan waxaa laga eegaa meesha baska aad u socoto. Haddaad garanaysa meesha aad u socoto, waxaan ma eegaysid, laakiin markaad tahay anigoo kale waad garanaysaa baskaaga.
Ryssland är en terrorstat. Ryssland är en terror.
Waxay ka qaylinayaan ama ka mudaharaadayaan dagaalka ka dhacaya Ukraine. Markasta meelahanaan maalmo dhaweyd baan halkan iyagana ku arkay.
Terrorstat.
That dealership, I'd love to go in there. Way ficnaan lahayd inaan geli karno. I don't know if they'll let us in, but I'm gonna go try inaan galno. Aan soo eegno. Let's go. Gaariguna aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Now go for it, man. It's fine, it's fine. Waxaa ku qoran halkan 1.5 million, 2 million ayaad gaarigan ku iibsan kartaa. Lama iibsan karo. Welina lama iibinayn, mana soo bixin, laakiin I think dadka ku tusayaan Chinese companyga sameeyey waxay samayn karaan. So dukaankan waxa le waa waxa weeyaan dealership gaariyada lagu iibiyo oo leeyihiin Chinesku. Gaariyadan Ingiriiska waa loo diiday. Waxay haystaa dowladooyinkii because gaariyadan waa aad bay u raqiis yihiin, waana ka fiican yihiin kuwa Ingiriiska iyo kuwa Jarmalku ay sameeyaan. Waxyaabo badan gaariyaduna ay haystaan, like a lot of technological equipment. Gaariyada aadka u qaaliya Ingiriiska iyo Yurub ma haystaan. Markaas Yurub way xanaaqda, waxay tidhi gaariyadan raqiiska ma rabno in waddankayga lagu iibiyo, waayo gaariyadii kuwa yagii bay aad uga raqiisan yihiin. Markaas cidna, anyways, way is haystaan, wax yaro complicated weeyaan. Gaariga lama geli karo, laakiin waad eegi kartaa. Waxay yidhahdeen waa exhibition car. Look at this, gaarigan eeganayo. Guys, wallahi this car is high quality. Saas gaariganu qaalina ma aha, laakiin the quality is amazing. Waxaan waa leather ayuu ka samaysan yahay. Waana isfahmaysaa waxay kambaniyadu uga baqayaan kambanigan, waayo gaarigan very high quality oo waxaan oo dhani waa electronic equipment badan buu leeyahay. Gaariyada aad u qaaligaana uu ka raqiisan yahay Ingiriiska iyo Europe oo dhamo. Mercedes bay sameeyaan, BMW bay sameeyaan. Markaas kulli uu ka wada raqiisan yahay, aad iyo aadna uga fiican yahay qalabka gudaha ku jira iyo qalabka safetyga, wax kasta uu kaga fiican yahay. Markaas Yurub waxay uga qaylinaysa waa la garanayaa, waayo dee economigooda impact garaynaya. Laakiin halkan markaad fadhiisanayso, kuna waa udgoon, harag buu ka samaysan yahay. Gaarigana waa family car. Anoo wadada iska marayaan dukaanka iska soo galay, markaasaan gaariyada iska dhex fadhfadhiistay, cidna may qabsanayso. Waxaa igu yidhahdeen gaari kasta iska fadhiiso, iska daawo. Dushana waa kaas bilaa roofku muraayad ka samaysan yahay. Markaas gaariyada kambaniganu iyo some Chinese companies, gaariyo kambaniyo Chinese oo gaariyada Norway ku sameeya, kanun bay u ogolaadeen bay latay. Laakiin kanu aad buu caan uga yahay magaalada. Taksiyadoo dhani waa gaarigan aan imika ku jiro badankoodu, qaar kale way jiraan. Aad baan ugu farxay inaan soo arko gaariyadii Ingiriiska loo diiday in la keeno oo halkan aan fadhiisan karo ii yeeleen, invite gareeyeen, ay yidhaahdeen gaariyada iyada eeg. Markaas it looks amazing, man. Hadduu Ingiriiska joogo dad badan baa iibsan lahaa, waayo wax ay dadku waa lacag ay dadku xamili karaan, waanu ka fiican yahay kuwan. Gaarigan oo kale imika hadduu Jarmalku samayn lahaa, waxa weeyaan gaarigan imika waa $30,000, laakiin hadduu Jarmalku samayn lahaa waxaa laga dhigi lahaa $80,000. Dad badan baa jooga. Oo kuwa dharkii iyo boorsooyinkii, meel shaaha lagu cabana uu leeyahay. Wuxuu yara egay meeshan Apple, meesha kuwa telefoonka iibiya, showroom baa la yidhaahdaa. Showroomka waxay u ekeysiiyeen inaad Apple meel aad telefoon ka iibsanayso. Xitaa gaarigan waxaad ku iibsan kartaa telefoonkaaga. It's kind of weird, to be honest, because it looks like a normal shop. Dukaan caadi u eegyahay, mu eka meel gaari lagu iibiyo. Shaar waad ku iibsan kartaa, flask waad ka iibsan kartaa, shaahna halkaasaad ku cabi kartaa. So it looks kind of weird, to be honest. Socdaa, laakiin magaalada niyo maanta way buuxsan, dad badan baa ka buuxa. So now I'm just going to the metro. Waxaan rabaa meeshii tareenkooda inaan soo eego.
Wuxuu igu yidhi tareen halkan aan ka eego, waxaa ku qoran train station baa halkan ku yaala, istaankii tareenka laga raacayay. Marka xaggaasaan socdaa, aan ka soo eegayaa. Kuwaasuna way jiraan. Muraayadaha waaweynna waa laga xidhaa magaalada. Okay, so maxaynu gelaynaa meeshii tareenka. Runtii magaaladan dadku way ku yar yihiin oo London hadday ahaan lahayd queue baad halkaasoo geli lahayd. Waa kaasoo ku qoranta metro. Salaam calaykum. That's metro there. Well, can I ask you, tareenka xaggaa laga galaa? Hoosun baa loo socdaa. Okay, waay ma mid baa mise waa qaar badan? Ha, okay, mid yaroo. Haya, this is so scary, man. Dhulka hoos loo gelaya, ma aragtaa? Waa ka adduunkii. Halkaasaa hoos loo soconaya. Okay, so halkanaa ku tusaysa meeshaad u socoto. Waxaad eegaysaa xaafaddaad tegayso, markaasaad colorka qaadanaysaa. Xaafaddii waan gartay, colorkiina waan gartay. Markaas imika waxaan u eegay nin garanaya meesha u socdo. Markii hore waan iska socday. West number 5. Sonigii tareen kale iska raaci gaadhay oo magaalo kale u socda. Tareenkii baan soo koray intaan maanta o dhan soo lumay. Waa tareenku aad buu u nadiifsanaa, wallahi aad buu tareenku nadiifsanaa. Yeah, it was alright. It was just like normal tube. Caadi buu ahaa. Hopefully, I'm not lost. Gabadh baan wax weydiiyey ay wadato, markaasuu eyga igu booday and I was like, "Nah, I'm good." Waa kaa imikaanu kasii baxayno metrogii. Meeshuna waa madow mar kasta. Habeen iyo maalin madow. Cadceed maaha tano, laakiin wax kastoo kale way fiican yihiin, laakiin madowgaas unbaad la yaabaysaa. Imika farasyada waa boliiskii. Boliisku farasyada waxay u raacaan meelaha aanu gaadhigu geli karin. Intan aanu joogno Central Oslo looma ogolo gaadhiyada dadku ay wadaan, laakiin taxiga iyo waxa waa la ogol yahay. Imika waxaa ga dambeeya hoygii boqorka Norway. Waxaa lagu yaqaanaa beerta weyn ee ku xidhan iyo xafladda boqorka oo halkaas lagu dhigo sanadkii mar. Imika lama ogola, laakiin xilliga summerka waa loo ogolyahay dadka dalxiisaya inay galaan oy guryaha soo eeg eegaan, dhismaha sida loo dhisay iyo lots of art pieces markaas. Laakiin imika waa winter. Waxaa ku jira sawirro badan oo boqortooyadii ka horreeyey boqorkan ood eegi karto oo 300 oo sano meelahaas ka horreeyey boqorkan. Waa palace aad iyo aad u weyn, guryo badan bay leedahay. Ingiriiska hadday tahay waxaa la odhan lahaa dad badan baa homeless ah oo bilaa guryo ah, si boqorku 200 oo qol oo madhan u haysta, laakiin halkan homeless ma ku arkaysid. Intaan joogay ma arkin. Anyway, I don't even know if it's, sorry, but do you have to pay to get in? Do you have to pay to get in? Is it free?
It can't be get in because it has been closed.
Oh, winter. It closes in the winter? Oh, okay.
Yeah, it's only open in the summer.
Okay, so I can see the outside, not the inside.
Yeah.
Okay, thank you so much. What disaster. Okay, so saan sheegaya, anyways, waan ogaataa. Wuxuu igu yidhi lama geli karo gudaheeda. Anigu waxaan islaa qaar meelaha qaar waa la geli karaa, laakiin dabadun baa laga arki karaa. Imika waa kaa boqorkii, waxaa la yidhi uu hurdaa imika. Telefoonada silent geliya, ha ku qaylqaylinina. Yo, these stairs are so much. Beertu imika beertii waynu ku jirnaa, laakiin beerta runtii ee xafladda lagu dhigo sanadkii boqorka loo dhigo dhinaca kale ku taala. Waxaa ka dambeysaa palacekan aad iyo aad u weyn.
Waddada waxay ka soo bilaabataa ilaa halkaas. Waxaa iga dambeeya boqorka, meesha boqorka palacekiisii. Intan imanka iga dambeysa waxaa ka qurux badan intaa iga horeysa. Wadada dheer iyo leerarka aad iyo aad bay qurux badanta wallaahi, waa meel casriya. Laakiin palacekuna is really big, aad iyo aad bay u weyntay. Waan jeclaan lahaa inaan halkaa imika gacmahiisay qaboobeen iyo wallahi waa qabow, waa -5 iyo wax saas. Markaas maanta waxaan iska soo xidhay dhar yaroo ku carcarari karo. Dee boqorka waan weydiin lahaa, waxaan ku odhan lahaa, niyo qol yar noo yaro yeel aanu yaro jiifsano aan isku yaro kuloolinay, laakiin waxaa lagu yidhi boqorkii uu hurdaa imika. I'm gonna see if I can speak to this one guard. Meeshaasoo dhani way marantay. Look at this. This whole place is empty. Waa kaas ninkaas waxaa loogu talagalay inuu ilaaliyo boqortooyada palacekiisa. Dib baynu noqonaynaa. Waa socod badan wallah. Dhaxanna weeyaan. Waa kuwan the horse police. Maan moodeen inay horsesku saa u waaweyn yihiin. They're quite big. Waa waxay u wadaana. Yeah, meeshaasoo dhan baynu ka soo soconay ilaa xaggaa sare. Dadku waxay ka wada heleen farasyada. Inta waddankana waa aad without gloves. It's kind of sticky, to be honest, but I thought I'd wear a light jacket just to be honest, just to get out there really fast and be able to move around. Guys, anyway, halkaasaan dalxiis. Basku Ingiriiska gaariyada dhinaca kalea lagu wadaa, so imise jeer buu gaari igu dhici gaadhay. Anyways guys, dalxiiska halkaasaan ku dhammaynayaa and Oslo baraan ka tegaya insha Allah. Guys, don't forget, ha iloobina subscribe, commentska iyo and like-na saara, and halkaasuu inoogu dhammaanaya. Markaas dee peace.